Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi uu sheegay in ay la kulmeen ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin warkaasi la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Ibraahim Guleed, isagoo sidoo kalena xildhibaanku baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Nimankii golaha wakiiladee tegey, sbiikarkii koowaad kii labaad baa hogaaminayey. Waxa weeye arrintaasi waa arrin lafajaba. Waxaa meesha fadhiyey oo ka hadlayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Markuu hadlayo luqadiisa ila waa la arkayo, meel walba ku jirtaa. Wuxuu leeyahay halkaa waxaa fadhiya baarlamaankii Somaliland baa halkaa fadhiya. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, xataa baarlamaanka Somaliland ma soo qaadayo. Baarlamaanka Soomaaliya waan u hambaliyey maa buu yihi kasoo qaybgalka ay shirkan kasoo qayb galeen. Qoladayada ka timi, maxaan ku idhahdaa, qoladayada ka timi Somalilandna si gaaraan ayaan u kulmi doonaa buu ku yidhi madax ra-iisul wasaaruhu, ila wataa war ku jirtee. Markay caynkaa tahay, mudane madaxweyne, xalayna waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe isna le 75-ka xubnood ee aanu helo dire, maxaan ku dhahdaa, ee maxaa kuwa Somaliland laleey ku jiraan ee Burco, ee Xamar, ee Muqdisho ayaan xalay maqlay oo le isna aan helo. Waana nin madaxweyne oo ka doonaya waddanka madaxweyne isagu. Mudane madaxweyne, garsoorayaasha waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland golaha wakiilada iskuma jiraan. Golaha wakiilada halkaa tegey inan yaroo heesa ama fanaana oo Burco tagaba waa la xidhaa, Xamar tagaba waa la xidhaaye. Sababta nimankaa shaqa looga qaban waaye ay arrintaa dastuuriga ah ee maxaanku idhahdaa ama labada gole xeerka ay ansixiyeen ay u jebiyeen, dee mudane madaxweyne anigu garan maayo, oo ay u dhegaysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo hadlaya oo aan cid kalena ka daba hadal. Iyaguna hadal may odhan, waxna may odhan, waxba ma taro hadal. Markay Somaliland yimaadaan ay yidhahdaan, Somaliland markay yimaadaan hadal ay yidhaahdaan ay isleeyihiin dembigiis kaga maydha, waxba maaha. Nimankaasi dembi qaran bay ku jiraan. Faysalla dee isagu waa nin madaxweyne waddanka ka doonayo, isaga laftiisu waxaan ku leeyahay wuxuu tegey madaxweyne shirkaasuu xalay ka hadlayay. Waxaanu lahaa 75-ka xildhibaane Muqdisho waa in nala siiyaa. Afkiisii maaha, afu isagu leeyahay maaha, afkii isagu ku hadli lahaa ee halkaa uu ka hadlaya isagoo Somaliland madaxweyne ka doonaya maaha. Halkan waxaa ka jira saddexda gole qaran iyo xusbiyada mucaaridka ayaa waddankan muhiimadda u ah, qayb ka mida isagu weeyi. Marka mudane madaxweyne, arrintan waddanka dee madaxweynihii dalka ugu sarreeyey madaxweyne waa adiga, adigaa dalkan hadduu xumaadiyo hadduu wanaagsanaado adiga iyo ciddii oo annagu ka midnahay kula socdaa ka mid ah. Marka nimanka noocaas oo kale ah in shaqo laga qabto way u baahan yihiin. Mid kalena waan ku daraya, siyaasigu ama Xamar ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, kuwa meelaha kale ka yimaada waa iska okay haddaanay mabda'a Xamar sidan. Siyaasigu ama xaraka Xamar ka yimaado ama halkan ha ka tago, mabda'a Soomaali weyn ha aaminsanaado, madaxweyne waad saamixi kartaa. Laakiin waxaanu u baahannahay haddaanu Somaliland nahay oo dadka Somaliland waxay u baahan yihiin oo anigu aan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, ninka mabda'a Soomaali weyn ka tanaasula ama diideen la saamaxaa waa inuu kitaab gacanta saaraa inaanu dib ugu noqon.
Dhanka kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay warqad cabashaha oo ay u qoreen komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu sheegay inaanay jawaab ka helin.
Komishinka waanu u tagnay, waanu u cabanay, wax walba waanu weydiinay, qoraal baanu u qornay, way nooga jawaabi waayeen. Qofka bini-aadankaana qoraalkaasoo xildhibaanaysan oo reeraysan oo weliba si wanaagsan aanu usoo magaranaysaa aanu u qoranay oo aanu wax macquula u sheegnay ayaanu u gudbinay qoraalkaa, cid walbana waanu u geynay. Waxa weeye qoraalkaasi waa degmada Masalaha Gorod oo hogaaminaysa 11 tuulo oo kale, 11 tuulo kale iyo iyada saddex degmooyinka Somaliland sida ay u dhan yihiin. Degmo bilaa sanduuqi ma jirto Masalaha Gorod mooyaane ee gobolka Togdheer. Arrintaa komishinka in badan baanu kala kulannay, in badan baanu cabanay, in badan baanu weydiinay, arrintaa waxba way nooga qaban waayeen. Degmadaasi tuulooyinkaa iyo degmadaasi waxaa ka mid a waxa sida aad wada og tihiin Burco dee way iska runta haddaynu isu sheegno way iska beelasanto, beelaha wada dega.
Waxa weeyaan degmooyinka iyo tuulooyinka isku xidhan ummad Burco degan ayaa keligeed degan, cid kale lama degana. Degmooyinka iyo tuulooyinkaasna waxaa ka mid ah degmada kow Masalaha Gorod waa degmo, Xangeeyada waa tuulo, Isku Dhoon waa tuulo, weliba Guuna, Ina Xayir waa tuulo, Wisil waa tuulo, Quracdheer waa tuulo, Marayare waa tuulo, Looya waa tuulo, Balli Xagaa waa tuulo, Warsame Rooble waa tuulo, Karasharka waa tuulo, waa kan magaalada Burco laga sii galo ee ka sokeeya. Tuulada Jig Jirjir, 12-kaa ay degmada hogaaminaysa dee ummad baa ku nool. Ummadda halkaa ku nooli waxay u baahan tahay xaq iyo xuquuq waxay lahayd ee doorashooyinka ka lahayd. Marka ummaddaasi way ku dulman tahay halkaa, aad iyo aad bay ugu dulman tahay. Mudane madaxweyne, arrintaa fiiro gaara waa in loo yeeshaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.